Madaxii hore ee xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inay dowladdu ay dano siyaasadeed ay ka leedahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Faafahinta warkaasi waxaa la diyaara waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo khilaafkii sababay inay la dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo la hadlay idaacadda VOA-da isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa marka hore waxa uu sheegay in halkaasi uu joogo sidii arrimaha Soomaaliya uu kala hadli lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo jaaliyadda Galmudugga ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa Sheekh Shaakir wax laga weydiiyey khilaafkii soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya oo sababay in Dhuusamareeb ay kasoo tagaan. Waxa uu sheegay in iyaga ay doonayaan in la dhiso maamul loo dhan yahay, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka baxday. Waxa uu sheegay in markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaanada Galmudug ee arrintaasi ay ku farxeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu arkayay meelo hore ay u tegi karin dadka qaar ay bilaabeen inay ka qaadaan lacago fara badan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in iyaga ay yihiin kuwo mar walba tanaasula, ayna jecel yihiin in la dhiso Galmudug mid ah, taasina looga baahan yahay inay ogolaato dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii ay kasoo horjeesteen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ha yeeshee weli ay sheegeen in mar uun ay kusoo laaban doonaan deegaanada Galmudug.